Ducada Ilaahay la baryo xaggee loogu aqbal badan yahay? Makaanka haddii aad Ilaahay barido ama waktiga aad Ilaahay markaad haddaad barido aan marnaba ducada lagu diidaynin waa xaggee? Salaadaha faradkaa gadaashooda. Waa lixadiidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama alladii rawaahu Atirmidiyu wa Abu Daawuud. Tirmidi iyo Abu Daawuud waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Umaamata yacni Albaahiliyi, Umaama saxaabiga la yidhaha Albaahiliyi baa laga warinaya. Su'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i asmac? Ducada midee loogu aqbal, xaggee loogu aqbal badan yahay? Meesha ducada ugu aqbalka badan noo sheeg baa li rasuulka Ilaahay, aan Ilaahay ka ambarinay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku muxuu yidhi? Jawfa alleyli alaakhir wa dubura salawaati almaktuubaat. Habeenka gelinkiisa dambe ood soo kacdo. Habeenku saddex meelood weeye, saddex thuluth weeye, waa saddex meelood oo min afara, 12 saacadood. Thuluthka ugu dambeeya wey, thuluthka ugu dambeeya, 2 markii la gaaro ama labada wixii ka dambeeyo waa thuluthul akhiir weeye. Ducada marnaba lama radinayo. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, marka habeenka thuludkiisa ugu dambeeye la gaaro, naadaa munaadin min qibalillah, xag Ilaahay baa laga dhawaaqayaa. Ilaahay muxuu leeyahay? Hal min daacin fa astajiiba lah, hal min mustakfirin fa akfira lah, hal min saa'ili xaajatin fa ucdi. Wax ibaryayo ma jira? Axad ibaryayo ma jira oon aqbalaa? Qof dembi dhaaf i weydiisanayo ma jira oon u dembi dhaafa? Qof xaajo doonayo wax i weydiisanayo ma jira oon siiyo waxa uu rabo aan siiyo? Xataa dalaca alfajr, ilaa uu fajarku ka dhasho. Naadadaasaa soconaysa, Ilahay xaggiisa laga naadinay. Marka habeenka gelinkiisa u dambeeyo ducada waa laa shakila wala aqbalay. Wa dubura salawaati almaktuubaat, salaadaha faradka ah gadaashooda, mar kasta oo salaad farada aad la tukado gadaasheeda ducadu laa yurad, marnaba lama radiyo. Waa meesha ducada loogu aqbalka badan yahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud baa sunankooda ku warinayay, waa xadiid saxiixa wey. Salaada markii la tukado faradka ama salaadaha faradkaa markaynu tukano, waana ducaysanaa, jamac baan ku ducaysanaynaa, jamac yaynu ku ducaysanaynaa. Jamac ma ku ducaysan karnaa salaadii faradkaa gadaasheeda hadday noqotay ducadii meesha loogu aqbalka badan yahay? Jamac dhammaanteen ma ku ducaysan karnaa? Nacam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Xibbaan uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'amminu bacduhum ila istajaaba allahu ducaahum. Jamac ma jiro meel fadhiyo qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin odhanayaan ilaa Ilaahay wuu aqbala. Waa jamac lagu ducaysanayo, qof baa ducaynayo, dadka kalena aamiin bay leeyihin. Aamiinta nafteedu duco wey, oo aamiin macnaheedu Ilaahu aqbal wey, allaahuma stajib wey aamiin macnaheedu, allaahuma stajib. Qof baa ducaynayo, inta kalena waxay leeyihiin allaahuma stajib, Ilaahu aqbal.
Ilaahu aqbal weli. Marnaba Ilaahay ma radinayo. Salaada markii laga baxo faradka ah, imaamku ma ducayn karaa, dadkuna aamiin ma dhihi karaa? Yaani maanta dadkii maradul quluub bay qabaan oo qalbigay ka jiran yihiino, in la wada ducaysan karna waan ognahaye, imaamku ma ducayn karaa sheekhow bay ku leeyihin. Imaamku ma ducayn karaa oo aamiin ma dhihi karna? Nacam. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waxay warinayaan, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
Also a question that could the Imam make a dua?
Axad ma jiro ama rajul ma jiro ya-ummu qowman, qoom imaam u noqonayo, oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa ducada ku khasisayo, asagoo keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Ma jiro imaam intuu dad tujiyey oo imaam u noqday, fa yakhusu nafsahu biducaa duunahum, asagaa ducaystay keligii, ayaga ooma ducayn, ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Haddii imaamkii uu keligii ducaysta ka waran, uu yidhaha dadka adinku ducaysta, may layslama ducaysanaye, anigu gaarkaygana ducaysanaya, adinkuna gaarkiina u ducaysto, sababtuu Rasuulku sheegaya ma calayhi salaatu wasalaam. Khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhahdaan. Miyaysan nagu filnayn, walaalayaal, axaadiida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad asagoo la ducaysanaya, markii salaadii laga baxay la ducaysanaya, qof inuu iska fadhiyo uu aamiin uusa odhanayna, ama inuu ducadii ka kacayaba. Maxaa dhacay markii la yidhahdana, maya, anigu keligay baan ducaysanayaa, dadka lama ducaysanayo. Axaadiida Rasuulku ka soo horjeeda. Meesha ducada loogu aqbalka badan yahay waa xaggee? Waa salaada gadaasheeda. Jamac lagu ducaystana waatuu Rasuulku leeyahy calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan: mala ma jiro ama jamaaco ma jirto meel intay fadhiistaan mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin leeyihiin ilaa Ilaahay u aqbalaa. Imaam ma jiro dad intuu tujiyey oo imaam u noqday keligii ducadii isku khasisay oo dadkii kalena ducadii ka reebay, ma jiro, ilaa khaanahum, wuu khayaan, waa khaa'in. Maxaa dhiman markaas? Adducaa bacda salaad, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Waxa su-aala miyaa dhiman? Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya: qalla maa qaama min majlis, waxaa aada u yarayd inuu meel intuu fadhiista Nabigu, dadku markay la soo fadhiistaan, inuu meesha ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaa'i dacawaat: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, wa min taacatika ma tuballiquna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcalhu lwaariha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaqa cilmina, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Imaamu Tirmidi baa saxiixiisa ku warinaya. Ilaa uu Nabigu kelimaadkaa ku duceeyo majlis la isugu imaaday, mar alle markuu meeshu Nabigu fadhiisto, saxaabadu way soo dhooban jireen. Majlis uu fadhiistay, ama markuu salaada yimaado ha noqoto, ama meel uu fadhiya ha noqoto, mar kasta oo Nabigu meel uu fadhiisto ee la isugu yimaado, asagoon ducadaa ku ducayna weligii Nabigu ma istaagin. Cabdullaahi bnu Cumar baa odhanaya.
Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa nabiga la joogay, ayagaa nabiga la noolaa, ayagaa garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisi wey, iyagaa naga og wey.
And they know Prophet.
Meel kastoo majlisa markii la isugu yimaado in jamac lagu ducaysto wey. Mar kasta oo la ducaysanayana ducada jamaca lagu ducaystaa fadli badan, aqbalka iyo ijaabadana taasaa u dhow.
That is closest to
Xataa qofku markuu keligii ducaysanayo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof ma jiro keligii markuu ducaysanayo u ducaynayo walaalkiisa kaleoo muslimka ah ama muslimiinta u ducaynayo, ilaa malag baa wuxuu leeyahay aamiin walaka mithla dalik, Allaha kaa aqbalo, adigana intoo kale Allaha ku siiyo. Ducadana sideeda malag hadduu aamiin yidhaahdo waa aqbal. Mar kastoo ducaysanaysa haddaad qof u ducayso, malag wuxuu ku leeyahay aamiin, adigana intoo kale Allaha ku siiyo intaad qofkaa u ducayso. Ducada waxay ku fadli badan tahay inaad u ducayso dadka u ducayso. Qur-aanka markaan eegno walaale, Qur-aanku muxuu noo tilmaamayaa? Jamac oo lagu ducaysanayo Qur-aanku tilmaamaya. Intee aayadood baa Qur-aanka kusoo aroortay oo ducada oo bisiiqati ljamci ah? Taasaan ugu filanba.
That is done in a group.
Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbanaa laa tuzi quluubana bacda id hadaytana. Rabbanaa hab lana min aswaajina. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina. Rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa bilafdi ljamci baa kusoo aroortay Qur-aanka. Waa ducadii oo jamca lagu ducaysanayo. Qof ma jiro dadkii oo ducaysanayo intuu ducadoodii diiday isagu keligii ducaysanayo. Markii la ducaynayo dadka dhan ay majliskaa ku ducaysanayeen, aamiin muuse odhanayo. Ducadii markay dadku dhammaysteen buu keligiis asagu dhinac u galay. Yuu u ducaystay. Qofka waxa gaarka oo keligii uu ku ducaysanaya waa maxay? Waxa dadka ka duwan dan gaara hadduu leeyahay gaarkiisa wuu u sheegan karaa, laakiin intaasoo muslimiina waxay ku ducaysanayaan asagu intaa muslimiinta waxba lama wadaagamaya. Hadda ka hor baa waxaa la ii sheegay, nin baa yidhi, baa la yidhi, anigu hadduu imaamku duceeyo aamiin ma dhahay. Oo maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa ku diidaysaa? Imaamku danahayga waxba kama ogo yidhi, waxyaalaha ay haysto problemka waxba kama ogo, anaa taas Ilaahay warsanayo. Okay, qof la arko wax khaasa wuu leeyahay, wixii khaaska ahaa waa gaara, wax naga dhexeeya soo ma jiraan? Waxa imaamku ku ducaynaya waa wixii naga dhexeeya. Allahuma kfir lana, allahuma arxamna, allahuma astur cawraatina, allahuma qdi xawaa'ijana, allahuma shfi maradana. Ma naga dhexaysa? Wax naga dhexeeya ma tahay mise maha? Intaas adigu waxba kuma lihid miya? Dantaadu maha. Allahuma arxamna, ilaahu noo naxariista, dantaada maha miya? Allahuma kfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, dantaada maaha miya? Allahuma astur cawraatina, dantaada maaha miya? Allahuma shfi maradaana, allahuma qdi xawaa'ijana. Soo ururiyo danta kuu gaarayso xaaje maaha, waxay doontaba ha noqoto, adaa og, laakiin xaajooyinku kala duwan yihin. Qof la arko waxbaa haysta gaara, laakiin allahuma qdi xawaa'ijana wayasir umuurana haddii la yidhaahdo soo ma soo gelayso danta gaararka noo ahay, soo maha? Laakiin la odhan maayo hebelow adigu maxaa ku daran, adiguna maxaa ku daran, adigu cidda su-aalaysa malaha. Intaba wax kulminaysaa Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala. Bal ninkaas sida uu fikiray fir cilmi hadduusan lahayn de caqligiisu meesha uu gaaran waa dhibaato walaale. Okay, salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, dad baa diin ka dhigayo. Haddii aada maqashaan Oo laydin yidhahda salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, daliil baanu doonayna. Ma daliilu calaa dalik? Salaada gadaasheeda in la ducaysan kara adiladeeda waa idiin sheegay, laakiin adilada diidaysaa rabaa oo lama ducaysan kara odhanayo.
There are certain people that claim that after the Salah
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin isagoo masaajidka fadhiyo, masaajidku iska fadhiyay nabigu, ninna masaajidku dhinaca kaga tukanayay.
Were authentic hadith. That anyone has
Ninkii markuu salaadii ka baxay Ilaahay buu baryay: "Allahuma inii as'aluk biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa anta almanaan, badiicu asamaawaati waalardi, da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum." Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi markaas: Laqad daca Allaha, Ilaahay buu baryey, bismihi alcadiim, magaciisii weynaa buu ku baryey, alladii idaa duciya bihi ajaaba wa idaa su'ila bihi acطaa.
And he made dua with the greatest name of Allah subhanahu wa ta'ala.
Ilaahay wuxuu ku baryey magaciisii weynaa oo haddii lagu baryo
Whatever asks anything with this name,
wax alla wixii lagu weydiista Ilaahay uu kugu siinayo, markaad ku baridana uu Ilaahay ku aqbalayo. Maalin kale nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkii fadhiyo, nin baa ducaystay sidoo kale, isla ducadaasoo kale ku ducaystay, ducadaasuu ku ducaystay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu ku bariyey biismihi alacdam, magaciisii weynaa buu ku baryay. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mida ismi haddii lagu baryo wax alla waxaad ku weydiisataba Ilahay uu ku siinayo, laakiin asmaaduu ku jiraa oo lagu qariyay. Mar kasta oo ducaysanaysa Ilaahay asmaadiisa ku ducayso.
You want to make dua, always make dua with these.
Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuu biha. Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Mid kastood Ilaahay ku weydiisataan oo asmaadiisa ka midaan oo idin aqbalaya. Isma acdamku asmaadaah baa yuu ku dhex lagu qariyay, yuu ku jiraa. Dacawaadka waa inaan ku ducaysano. Wuxuu nabiguna bari jiray calayhi salaatu wasalaam jawaamicu duca, ducooyinka jaamica ee macnaha badan kulminayo. Jawaamicu duca, khayrka adduunyada iyo kuwa aakhirada kuu kulminayo. Dacawaadka jaamicu nabiguna bari jiray calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa u baray waxaa ka mid a: "Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina, wa aslix lana dunyaana alatii fiiha macaashuna, wa aslix lana aakhirana alatii ilayha macaaduna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kulli khayr, wajcal almowta raaxatan lana min kulli shar." Waa duca jaamica. Adduunyadeenna Ilaahow noo hagaaji aan ku noolnahay, aakhiradeenna Ilaahow noo hagaaji marjiceenna dambe uu yahay, diinteenna Ilaahow noo toosi. Amarkeenna dhanba waxa uu ku taagan yahay waa diinta. Mar hadday diinta ku hagaagto, wax walbaba ay ku hagaagayaan. Adduunyadana waa nolosheenna iyo macaashkeenna waan ku noolnahay, Ilaahow noo hagaaji. Aakhiradeennana waa marjiceenni aan ku laaban lahayn, meesha u soconno loo dhammaanayo aakhirada wey, taasna Ilaahow noo hagaaji. Saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Noloshan adduunyada intaan joogno nooga dhig kuwo khayr ku siyaadsanayo, khayr uun ku siyaadsanayo.
Whenever while in this world,
Dadka waxaa ugu khayr badan man daala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka cimrigiisuna dheeraaday camalkiisuna wanaagsana. Adduunyadan joogidda aada joogayso waxay khayr ku leedahay inaad cibaado ku kasbatood ku cibaadaysato.
The longer age, you know deeds, you know that
Mowdkana Ilaahu nooga dhig raaxa min kulli shar. Saasuu nabigu ku ducayn jiray, wax shar oo dhan aan kaga raaxaysano. Maxaa yeele qofka mu'minka ah wuxuu nabigu ka nahiyey calayhi salaatu wasalaam, ka nahiyey mu'miniinta inay geeri tamaniyaan, "Ilaahow idil, Ilaahow idil" inay yidhahdaan.
Hadduuna qofku marnaba uu yacni uu daynaynin, ha yidhaahdo: "Ilaahuw, noloshu intay khayrka ii tahay inoole, geeridu markay faa'iidada ii tahayna Ilaahu i oofso." Markay fitnada iyo dhibaatada iyo inay iimaanku kaa fidnoobo aad ka yaabto, dhibaato aad ku dhacdo, "Ilaahayow, inta iimaanku iga fidnoobi lahaa, diinteyda aafoobi lahayd, Ilaahu i oofso," waa dhihi kartaa. Markaa keliya lagu ogolay ka qofku inuu ku ducaysto: "Ilaahu, noloshu intay khayrka ii tahay Ilaahu inoole, geeriduna markay ii khayr badan tahay Ilaahu ii noole ii idil."
For me to live anymore.
Hale qofka mu'minka ah noloshiisa khayr unbuu ku siyaadsanayaa.
You never know what is left for you.
Haddii uu qof wanaagsan oo daacaysanaya yahay, khayr buu siyaadsanayaa. Hadduu markaa xumaan ku jirana, inuu ka soo noqdo oo ka toobad keeno u dhow yahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaamicu ducaa yuu nabiguna bari jiray, jawaamicu ducaa, ducada jaamica ee macnaha badan kulminayso. Waxaa ka mid ah ducooyinka jaamica ah: "Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Adduunyada Ilaahu wanaag nagu sii, aakhiradana Ilaahu wanaag nagu sii, cadaabka naartana Ilaahu naga badbaado. Wax kaa maqanba ma jiro, wax kaa maqan ma jiro haddii intaa lagu siiyo.
This life, also the good of hereafter, and save us from the
Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan wanaaggan adduunyada waa zawja saalixa, qofkii Ilaahay siiyo qof zawjo wanaagsan oo ahlu diina oo mutiica, iswaafaqsan yihiin, si wanaagsan ku wada noolaana, adduunka khayrkiisa waa la siiy, xasanadii adduunkeedi waa la siiy. Aakhirada xasanadeeduna waa maxay? Waa jannada. Cabaas binu Cabdimudalib oo nabiga adeerkiisa sala allahu calayhi wasalam yaa nabiga u yimid. Markaasu wuxuu: "Rasuulka Ilaahayo, ibar waxaan ku ducaysto, Ilaahay aan ku baryo." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Salillaaha alcafwa waalcaafiya." Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso. "Allahuma innii asaluka alcafwa waalcaafiya fi dunya waalaakhira." Saa dheh buu nabigu yidhi. Maalin kalu haddana kusoo, yacni ducada lafdi gaaban buu nabigu siiyey, xoogaa way la yaraatay sida noqnoqoshadiisa ay ku tusinayso Cabaas bin Cabdimudalib. Maalin kalu kusoo laabtay: "Rasuulka Ilaahayo, waxaan ku ducaystay bar." Markaasuu nabigu yihi: "Salillaaha alcafwa waalcaafiya." Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiiso. Mar saddexaad buu nabiga kusoo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Cabaas bin Cabdilmudalib, nabiga adeerkiisba: "Ibar," buy, "Rasuulka Ilaah, waxaan ku ducaysta." Markaasuu nabigu yihi: "Yaa Cabaas, yaa cama Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Cabaasow, nabiga adeerkiisow, salillaaha alcafwa waalcaafiya," uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. War cafi iyo caafimaad Ilaahay weydiiso. Axad lama siiyo cafi iyo caafimaad, lama siiyo adduunyada laguma siiyo, haddana aakhire laguma siiyo ilaa wax u dhiman maayo, wuu liibaanay qofkaa bas. Marka jawaamicu ducaa, jawaamicu ducaa baa la rabaa inaad ku ducayso mar kasto. Ducada waa inaan badino, walaalayaal. Ducada waa inaan badino. Ducadu mar kasto waa inaad ducada badiso. Meelaha ay ducada ugu aqbalka badan tahayna waa inaad ducada kusii badiso.
Always make regardless of dua.
Adducaau mukhu lcibaada. Adducaau huwa alcibaada. Ducadu waa cibaadada dhuuxeedii. Ducadu waa cibaadadii. Baryada Ilaahayba waa ducada. Inaad Ilaahay isu dulayso ood Ilaahay barido ood bayna yadayhi ku khuduucdo, bay hortiisa aad ku khuduucdo ood ku khushuucdo, taas way midaldoona. Salaada markii laga baxo, khuduuc iyo khushuuc baa loo baahan yahay. Cibaadaad tukatay, cibaadadii ugu fadliga badnayd cibaadada la sameeyey, afdalu cibaadati lbadan, waa salaadii. Markii laga baxo, dadkii wanaagsanaa way fadhiisan jireen, waxay qalbigoodoo dhan bay soo xaadirin jireen, gacmahay Ilaahay u horsan jireen, ma lagaa aqbalay mise?
They would worry about the
Taasay ka fikri jireen. Sidii laguu amray u tukan lagu yidhi, ma u tukatay?
Mise
Because you pray as Allah subhanahu wa ta'ala ordered you to do.
inaad iska orodood cararto un maaha.
If you just got up from the salah, you sit down.
Ducada waa inaan ku dadaalno walaalayaal. Ducada waa inaan badino. Ducada waa inaan badino
When you sit back and make
oon jamac ku ducaysano, oon quluubteennoo dhanba iswaafajinno. Taasaa la doonaya. Quluubtaada, qalbigaaga soo xaadirsaa la rabaa marka la ducaysanayo. ما شاء الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، منزل التوراة والإنجيل والقرآن، فالق الحب والنوى، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم استر عوراتنا وأمن روعاتنا يا رب العالمين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.